Oy, see tahay?
Maxaa meesha maxaa xaaqaysaa? Gabar baa joogta oo
Waxaa gurigan iska hooyo yar xanuunsanayso, yar qandhaysanta. Mee dhib male hooyo, waan xaaqi, iska fadhiis, iska fadhiis.
Maya hooy, fadhiiso adi, inaad xaaqdo guri maaha.
Hooyo, dhib male, maya, waa aniga majibicsiiya hooyo, dhib male.
Naso, iska Naso, fadhiiso, fadhiiso.
Ubax,
Abo, ha i weydiinin, ii waran.
Fiican walaa, maasha. Maxaa daalka kaa muuqdo?
Magaalada see lagu ahaa?
Fiican walaa, maasha Allah.
Hay.
Hal fiican yahay. Maxaa waa dahday laakiina?
Alla, maxaan daalaa meesh, maxaan daahaa meeshiyaaba ummadda Ilaahay iyo caradii lamaba kala garanaayaba.
Maxaa?
Waa isku egyihiin dadkii caradii. Meesha qoraxda iyo rafaad ka jiro, maxaa igeysaa iga yarsiisay?
Haa.
Saa usoo ekaada mageeda.
Haa, waa ujeeda, waa soo baabaaday.
Wallaahi bilaahi tallaahi, rafaadka adduunkan ku dhi qorax, ciid, siigo, bus, dabeel, duhurkii dadka maba la seexan karaba.
Goora soo baxday.
Dadka jiingada qoraxda waxay u garaacaysaa bista dabeesha.
Goora soo baxday baa?
Saakan soo baxeen.
Saaka isla markaa
Waa markaa imaanaya waa jiiftaa umaleyna adi.
Haa. Walaa waa jiifay.
Hadda naagta naagta adeega oo soo dhaysay lacagta raashin, lacagta adeegii waxaas bisha dhamaatay, mogtahay?
Waa Haa.
Lacagta waxaas aan lasii xisaabtamaya. Maamada ilaa saaka ma arkayna, bal quraaci waxaas ma siisa maamada.
Oo maamadii oo sheegaysaa.
Ha.
Maamada waan bixiye.
Maamada dadna u raadin yaa.
Maamada waan bixi, maxaa?
Maamadee bixisay?
Maamada iyo dee guriga Joogta, haa, waa iska bixi Maamada dadkaada dayaan dhan.
guriga bixisay. See u bixisay?
Maxaa maamada ma joog inay dadkaada dadayato ma oshii dadkaada dayaan dhahe baageeda bisa yeelaay.
Maamada waa yeeshe oo hooyada la eg maa burisa qaali.
Haa, baxaan dhe maamada maalin inta joogta gabadhaada u dayanay gabadh baxaan dhe.
Naa ha igu ciyaarin, mawaalinta adiga.
Wallahi been baan ku sheegaaday, waan bixi kaca beenteeda malays guriga wax kasoo daya, waan bixi maamada saak ma arag.
Maamada bax guriga aada.
Ha, maamada xadhe kac gabadhaada dadaya, baxaan dhe naga bax gabadha maamada kale kuleel baan ku Aad been baan ku sheegay, kac guriga kasoo fiiri damale saaka arki lahayd baada ay joogto.
Abaa waa igu ciyaaraysaa. Maxaa u ceerisay maamada qaali?
Waa iska bixina maamada.
Midda kale adoo aniga la tashina maada aniga isaawici noo idhi maamada saani kan waay intee waay maamada hadee banaanka hadda ay ku dhimato oo dadkii ugu dambeeyay guriga laga soo baxda, intee aadayna anaga?
Ma dhimanaysa haddana dad kale wada oo.
Macnaha ma iska wadaa maamada annaga dad kale waa sii
Aa, dad kale haddana saas usii caawina maamadu. Ma adi guriga ay dhex joogto say gabadhaada ku heli maxaa dhahay gabadhaada dadaya ee ka bax.
Masaajid ama waxaan geen lahayn police station, waxaa la dhihi lahaa maamadan way dhusan tahay, saani saani kan waaye.
Ah, hadda kule xaal way
Waxbaan la sameyn lahayn. Maamada maxaa u ceerisay?
Way baxday maamada.
Adigu waalan tahay.
Waa baxday maamada, maxaa guriga mayna dhex joogi?
War guriga adiga macnaha culays dusha kaama saarna arrigaas. Ilaahay maamada seexanaysa, cunaysa, cabayse, adna meelaa ka joogtee. Maamada waayashinaa buris, wallahi ma ahayn.
Waa iska bixina hadda meesha aadami sheekirin shalay salaadii bixi.
Alla Ceeb badanaaye, maamada intee ka raadiyaa?
Beegaada bisaala, beegaada soo doonaa, beegaada markas, beegaada markay soo
Intee soo doon? Number iyo telephone wax dhan ma haysato maamadee.
Hadda guriga waa garan. Beegaa soo doona beegaa
Guri la'aan dhar la'aan maa ugu darta maamada? Waa arad, waa caadi oo arad.
Beega waa guriga ku qufulate. Maxaa dhahay maalinta oo guriga la furo imaaw.
Alla waa i ceebeys, Ilaahay kuma
Ceeb maaha, maxaa maamada maa gabadheeda dayaan dhahay maxaa qof oo
aamus maamadan oo hooyadan leeg inta ani guri aad banaanka aad sida uga soo kaxayn see u ceerinaya u dhehe bax.
Qof oo gabadhiisa qoon oo sameyn iska wada ka soo maray su guri iskaga dhex jira inuu qof raadsado maaha, guri mu iskaga dhex jira. Hadda maxaa laga yaabaa iyadoo maalinta inay qofka qof ay heshaa iska dhici kartaa iska wada.
Na adiga waa waalan tahay wallaahi, waxbaa kuu dhiman. Maamo dhan oo waayeeleh oo macnaha xitaa luuqadeeda aqoon intay dadka laga mara qof dhan iska dhicin karin aa iska ceerinaysaa. Qaali abaay macaani, adig maskaxdaada ma fadhida umaleynaa. Hadda inaan baxaa maamahaas inaan banaanka soo washmaanka inaan weydiiye raaraadiye waaye.
Intee ka raadini?
Banaankaasaan ka raadinaa, maxaa sameynaa oo kale hadee?
Maxaa maamada maxaa kaa gal?
Maamada inaan gacan qof ku simo ku dhigo, gacan qof inaan u dhigo, aan dhaho maamada way luusantahay ama saawa ama kan waay.
Maamada-
Waxaa loo qabto waa iska burinaya maamada.
Haddaad daarays maamada wax ku dhaca adiga le wax ku ridaa lagu dhaca.
Aniga see li igu qabsanaya macnaha maamada ani guriga waaba keenay, adiga aniga maya aniga waxaa kaaga yaabanahaybo xadaafka ani guriga ani li igu qabo, ani guriga ani aan leeyahay ayo xadaafte guriga ani qof arkin ani see u ceerinay.
Maamada aniga waa kala laga Maxaana walaalkii guriga Caadi waay, maxaa dhib maa jira? Waan bixi le gabadhaada dadii le dhahaa.
Walaalkaa maamada jooga ii sheeg. Walaalkaa maamada keen ii sheeg. Adi aada u edab daran tahay, waana fudud tahay, waana far dheer tahay. Walaalkaa iyo aniga adaga ma arkino.
Ha i weydiinin.
Hadalkaan un dhex imaanaya. Bal edab daradeeda ka waran gabadhan.
Ay duqda, waxaa bilowday miya?
Heer aa reerkeyga isku dirtid.
See layskugu dira macnahe?
Jamaaca eedaday ku dirdirtay ilaa heer wuxuu gaaray uu guriga ka buriyo.
Isagaa iska buriyey dee.
Adaa Keensatay adaa.
Goormuu buriyo? Goormuu buriyo? Wax la buriyo waa ku istaashaa.
Eedaday shalayaa La buriyo, adaa wax ogeen aa iska dhigay aniga.
Waaba ku maya, ma ogeyn, ma ogeyn, Ilaahay baa ila og, laakiinse way ku istaashaa wax la eriyo.
Eedaday aa ku istaagay.
Haa, way ku istaashaa naagtaas, naagta adduunka noogu nacab.
Oo eedaday waa u cadcaddahay, ilaan waxaa rabtay ma ogidoo ani inaad dhintaa rabtay, halaha ay korsatay aa ka xun tahay.
Ha,
Waa yaaban tahay gabadhaan aa dhimashada ugu talagashay, see u nooshahay aa ka yaab.
Waasay ku tiri.
Ani ma idhihin, ani qof weyn ahay, qof hadda marwaa ahay, aqligayga waa qabaa aa ku garto qofka i tuure iyo qofka i koriye. Inaa i tuurta indhahaada uga jeedaa, shalayga indhahaada uga jeedaa, xitaa aa shalaynaysid, aa is leedahay tan maxay u dhiman weyse.
Kolley hooyo kastaba ilmaheeda siday una korsan lahayd ama siday u dhalan lahayd day.
Hooyo kaa xun weligay ma arki, been ma fiicne. Hooyo horta hooyo aa isdhihin, hooyo markaa isdhehaysid wadnaha inuu ku xanuunaa la rabaa. Adi hooyo ma tihid, hooyo la-aantaa ku dhaanto.
Waxaan u imid daxalka aan usoo rafaaday, aan usoo jarmaalay, aan u imid waa waxa.
Waxaa ogaatay inuu ninkayga lacag leeyahay oo anali guursaday.
Maxaa marka marka mahantii lacag baan kaa rabaa anu?
Haa, saakab waa ujeeda, waxaa ku badbaaday anagoo quraacanayn inuu quraacda ku siiyay. Ani waxaa raba baahi inaa u dhimato, laakiin maalin walba saa ma noqonayso, ma badbaadaysa, ma ogido waxba maskiinaa iska dhidhigin.
Maxaad adu rabtaa?
Aboone, ani si fiicanaan ku aqaanaa.
Hooyo mada xitaa waad quuri laada.
Hooyo maxaa ku dhaha? Hooyadayba ma tiida. Hooyo inaa ku yaqiinsanahay marka ka horeyso, hooyadii haddaa ku ogaanahay inaad tahay hooyo waa ku dhahaya. Hooyadii ani qadro waayo, qadraa i korisi, eeda xataa bilaasha u dhahaa, waa halehe ayada eedinimada i bartay aan u dhahaa, mae hooyo hooyanime ay iga haboontee.
Ku dha orada haddaba.
Habboon maxaa lagugu bixiyey? Waxaas inaa qofka markuu wax ku haboon yahay habboon la dhahaa. Adi waxaa ku haboontay maba jirto.
Na waxaan ku dhegeyso.
Korsan weyse.
Naya, waxaan ku haboonahay iyo waxaan ku qurux badanahay iyo wixii kaleba hooyadii baa ii bixisay, dhegeyso.
Aniga laba jirka ma iga adkeen.
Naya, waalidkaa baana xisho. Naag ilmaheeda korsan kari weydana maihiye ee faamilkaagaa ku qaatay.
Bilowda calooshii soo qaaday bas, halahaasna meeqaa intay sagaal kusoo qaadaan cunuga ka meedaa, saas camal le waay. Cunugaasna way ka samraa, adina ani waa iga samartay.
Gabadhaada curada inay sidan ay u xumaato horta waa laga qurux badan yahay. Ilaahay aa kusoo hadeeya, kusoo hanuuniya.
Ani Ilaahay uu isoo hadeynayay. Istaag, gurigan xaaq.
Maxaa xaaqaa?
Gurigan hagaaji.
Maxaan hagaajin? Gurigaada lagu qalmid hagaajisad.
Maxaa dhahay?
Gurigaaga soo kaagi maa laguma qabo.
Gabadheedu waan jeclay, wax walbaa darteed u sameynaa.
De wax walba dandartaa u samaynaya. Anagu xumaanta ani la iga kaa sheegay inaan tuso inaanan xumahayna.
Maya, ani horta waa ujeedaa inaa xun tahay, laakiin wanaag inaa iga keensatid waa. Istaag marka, guriga hagaaji.
Maxaad qabanaysaa adigu?
Weelashana wasaq waa, soo dhaq. Aniga waa nasanaya, qolka galaa.
Oo hay, nase iska seex, anaa xaaqaya.
Ee anaa ku jeeda, bilaw.
Adoo anaa kuu dhamaystiray, kuu xaaqaya, kuu habaynay or haddaad adu ii nasanaysid oo adi nasasho wax kuu taraysa, anaa kuu shaqaynaya, ii jiifaday.
Ani nasasho wax bay ii taraysaa, waayo waxay igu taraysaa halaha ay soo rafaadisaa maskaxdeyda. Horta maxay igu soo laabatay? Maskaxdeyda way degneed, qof degana ahaa, waa iska kaa iloowe. Maxay igu soo laabatay maanta markaa 20 jirsaday?
Weligayba saasaan kuugu iman jiro oo layga kaa qarin jiray, laakiin maanta Ilaahay wuxuu sababay inaan kulanno. Weligay noloshaydaba mar kasta waan ku iman jiray, bil, 2 bilood, 3 bilood haddaan kaa maqano qofkii ku yimaadana, laakiin yaabay kaa tusaya.
Soo dhigtay.
Yaa i kaa tusaya?
Meeqa filnaa soo dhigtay? Ilaa filmama filnaaba ii dhigoosaa, ujeedaa mar walba qof oo ii imaan jiray, mar walbaana ogaan jirin, oo maanta markaa guri yeeshay oo gurigayga dalaq soo dhahay aa maanta bes ogaaday ku dhacday. Qof 20 sano ii imaanaya ani aa ogeyn.
Maanta maalin lahayn baad ogaan, hadda ma ogin.
Haddaa ii imaanaysidna maxaa ii korsan weysa haddaa saas ii jeceshahay?
Waxaan kuu korsan waayey wixii kaleba ka baxo, adaa ogaan doona, dantaada u ogaan doona. Sababta haddaan kuu sheega xitaa runta ma aaminaysid. Marka bas hadda maxaan markaa kaaga
Inaa wax ka sheegtay, ana aabey qof wax ka sheegay.
Haya, aabbaha uu fiican yahay, fiicnihiisaad ka arkaysaaye. Orod.
Aabey wax ka macaan ma jirto.
Hayay, banaanka hagaajiya guriga bal. Ileen waxaa la yidhi nin cimrigiisu raagayow, awal waxay odhan jiray geel dhalaya la arkay. Geel waaba la arkaa, adoo cimrigaagu raagin baa geel dhalaya la arkaaye, laakiin geed dhalayaad arki, geed wale geed dhalayaad arki doontaa. Laakiin waa iska fadhida, maxaan sameynaa? Aninta inantayda inaan wanaagsanahay ay ka ogaanayso, anaa xamaalo u noqon. Weli xumaantii oo qadigaa ka buuxda.
Reerku ay ku abuureen, ay ku sameeyeen. Markaasaan uga saaraa laakiin. Hooy, see tahay?
Maxaa meesha maxaa xaaqaysaa? Gabar baa joogta oo
Waxaa gurigaan iska hooyo yar xanuunsanayso, yar qandhaysan tahay. May, dhib male hooyo, waan xaaqi, iska fadhiis, iska fadhiis.
Maya hooy, fadhiiso adi, inaad xaaqdid guri maaha.
Hooyo, dhib male, maya, waa aniga majibicsi Hooyo, dhib male.
Naso, iska keen. Iska naso, fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso.
Hooyo, dhib male, majibicsi wihi, waan caajisay.
Gabadhii guriga leedaa way.
Way joogtaa, way wada yar xanuunsan.
Iyadoo joogto miyaad xaaqaysaa?
May, way yar qandhaysan tahay maanta, madaxii waxba yar Ha, inaan caawiyaan rabay gabadhayda, yar qandhaysan tahay hooyo.
Way yar qandhaysan tahay? Maya hooyo, hadday xataa qandhaysan tahay, adi inaad guri xaaqdid maaha. Naag shaqaala loo yeeri karaa, hoosay jooga naaga way fadhiyaan.
Haa, maya, wax u yeedhaa jirin, hooyo.
Ayagaa guriga yeeri karaa, Ayagaa xaaqi karaan, laakiin adiga intaa istaagtid oo guriga xaaqdid ma fiicna taas.
Hooyo, wax u yeedhaan jirin, iyadoo way qandhaysan tahay oo kici kari weyday marka.
Jirta miya?
Haa, iyadoo horta way qandhaysan tahay.
Anaa aqaanay sugay. Adigana waa ayadana waa ii raaxaysanaysaa, adina meeshan aad.
Maya, maya, maya hooyo, dhib male, iyadu way yar qandhaysan tahay, iska daawo.
Jamaa inuu imaadaa umaleyna.
Maxaa kugu dhacay?
Waa dhacay lugta anoo guriga xaaqaya dhacay.
Duqdaa kaa soo baxday isheedi.
Ya.
Sababtoo ayadaa dhulka tirtiraysa, xaaqayso, adina meeshan ay ii fadhidaa.
Hooyo ma guriga titirayso?
Hooyaa guriga tirtirayso. Waa isheeda.
Ani maxaan ku ogay markii Isheeda maaha, anaa xaaqaya guriga, waa dhacay mee aniga xaaqinkayga qaadanaya, xaaqay ma isdhahay guriga.
Waa isheeda kaa soo baxday. Calaa taali dhigeyso. Waxaan waa isheeda, iska daa, anaa ku dhahay waxaan isheeda kaa soo baxday. Hooyadaa bal inay guriga tirtirto, guriga xaaqdo, adigana barta ii fadhida.
Ani maa rabo hooyada inay guriga tirtirto, waa jirinayo, waa dhacay maanaa ogaa.
Sidaa ku jiranta.
Ha, waa dhace.
Waa dhacday.
Ha, dhulka ku dhacay.
Bal hadda isbitaal Isbitaal ku geeninaya, soo bax, soo bax, isbitaal aadinaya.
Ayadaa isoo qaaday ba intii soo dhigtay. Isbitaal ma rabi.
Lugta ogaanina meel ay
Ma kici kari, daawo le ii doon, xanuun baabi.
Dee anaa ku qaadi karaa, problem aa jiro.
Maya, xanuun Xanuun baabi'i keen.
Ani maxaa u joogo? Xanuun baabi'a.
Iyo goomaad.
Lugtana ka kuftay miya? Xanuun baabi'a wax ka tari.
Ha, maxaa waa kufa bas, gurigeena ku dhacee maanaha.
Kufitaanka Isbitaal u baahan yahay in la ogaado lugta inay wax gaareen in kale.
Jaraanjar ka dhacee. Ma u baahna, ani aabbahay dhakhtar u ahaan jira, waa ogahay.
Soo baxaan ku qaade.
Ah, ay taaban, way meesha way xanuunaysaa. Hooyo, aaba hadda ya.
Maamada ka qaad lugta, haddaan kanin ku keenaya, lugta ku fiicnaanaysaa. Hooyo ka qaad. Waxaan rabaa inaad had waaba ogtahay inuu maamada ina meesha wax xaaqayse, waayo shaqaale ugu soo yeeri weyd marka shaqaalaha.
Ani ma ogaa jamaa inaa dhacaayo, anaa gurigayga xaaqanaaye, hooyan ina xaaqin qaadanaysa ma ogaani.
Alaa taan maamada xaaqina.
Maxaa dhahda, xaaqinay qaadataa?
Maamada xaaqina qaad. Marka may fahantay walaale macaanay ka bedel sidan hooyadaa inay wax tirtirto ee guriga xaaqdo, iyo adigana meesha Waaba ku jabto, meelaa ku jabto.
Maya, ani ma isdheheyni maamadaa tirtirayso. Ha, lugta si xusaa u dhaceed arkileed ayada.
Inta ka dhacday?
Weydii.
Inta ka dhacday?
Ya.
Ayadoo waan weydiini.
Weydii ayada.
Waan weydiinaya inay dhacday in kale.
Ha, waa dhace.
Isbitaalna waan ku geyna haddaa waxaan xanuun baabiyo waxba kuma taraayo.
Amay ogeyn laakiin inaa dhace ayada.
Fiiri, xanuun baabiyo waxba kuma taraayo.
Inaa xanuunsanay bisi ogtahay.
Xanuun baabiye waxba kuma taraayo. In isbitaal lagu geeyo lugta meel problem ka imaaday. Inay jaban tahay in kale waa in la ogaadaa
Anaa og Ma jabna, lug jaban ileen saa may u laabmi laheene.
Oo seerta ina u laabto marka.
May, lug jaban waa ogtahay, waa matagaya le xataa qofka markuu jabo.
Hadda waxaa subisaa, iska naso, xanuun baabiye, naag shaqaalaan raadi.
Ani ma raadin kari jamaa, waa jirinahe, maamada hayaa iska qabata shaqada.
Anaa raadinaa naag shaqaale. Hooyadaa ma shaqaynayso, ani hooyadaa iima gelayso guriga iyo jikada.
Ya.
Maamada inay nastaan rabaa, ma ogi, ma aha inay guriga dhan tirtirto oo ay jikadana gasho. Yaa jikada gelaa marka? Maamada gelayso? Maamada jika ma gelayso.
Maya, maamada jika ma galaysa, anaa galaa, adi wax walba waa diyaarsana oo imaane, hadda waa xanuunsan.
Ma adig ma gelaysa, adaa hadda waaba jaban tahay.
Maya, dhib ma laha, waa dhutinayaa, waa dhutinaya anaa.
Waa dhutin, adoo dhutinaysa markaa la tirtir guriga marka xaaq.
May, guriga naag shaqaalo u wac.
Naag shaqaala.
Ha, laakiin cuntada anaa karinayo, fadhi waa ku karin karaa.
Hay soo kacay marka, cuntada kari.
Ya.
Hay fadhinay, soo kac, cuntada kari.
Hay, ordada maamada u tag, dhib malaha.
Maamada la hadlaya.
Haa hooy.
Hooyo, dhegeyso.
Haa hooy.
Gabadha waxaan u raadinayaa lugtaa wax ka gaareen.
Maxaa ka gaadhay?
Ma aqaan waxa gaaray, waxbaa gaaray.
Bismillahi Way yar xumadoonaysa, dhib male.
Saa u galay.
Haa.
Waxaan u raadinaya dawa u raadinaya.
Haye.
Adigana calool jilaaci waxaanaad wadida waa gabadha adiga jooji hooy.
Maxaa dhacay?
Gabadha ayadaa naag la qaba oo gurigeeda naag bay ka tahay, ma fahanti?
Haye.
Shaqadii waxaan dhan ayadaa leh.
Haye.
Naag shaqaalana hadda kahor ayadaa ii diiday inaan keeno.
Maxay u diiday talow? Maxaa?
Waa diiday. Maantana waxay leedahay naag shaqaala keen. Marka way dhutinaysaa laakiin Shaqada jikada iyo guriga dhan ayadaa iska leh, ma fahamtay?
Maya, dhib ma laho, way xanuunsanaysaa, qandhaanaysaa, anigaba ii fiican tahay.
Naag baa loogu yaraa, naag baa dhaqdo.
Maya, anna way ii fiican tahay, gurigana wax ka qabto.
May, waxbaa ka qaban.
Caajiska iga baayo.
Meesha Waa qabow, waa baraf, waxba lagama qabto. Gurigaada iska joog, qolkaada iska joog, TV-gaada iska daawo, wararka iska dhegeyso, meel ha aadin.
Sax.
Waxbaa ha qabanin. Dhakhtarkana faham weeyo oo leedahay dhakhtar baa soo qoray.
Ha, maya, dhakhtarka nacam wuxuu dhahaa Dadku markay waaweyn yihiin inay iska shaqeeyaan, inay socsocdaan, inay soo cadceedsadaan, inay waxyaalaha jirkooda ay ka shaqaysiiyaan baa qoraxda.
Muxuu dhahaa? May soo soco intaa banaan ku baxdid soo soco.
Maya, jirka in laga shaqaysiiyana ma xumo.
Magaalada ma garanaysa weli.
Haa, ma garan meelaha inaan ku halaabaan ka cabsana.
Hoos markaa u degtid wadada dheer leh, marna saa u soco, marna saa u soco.
Hooyo, qolada lama afgaranayo, qolada waxay ku sheekeen marka ku wax horay ku hadlayaan waa fahmi waaye.
Ma fahmaysin dadka ilaa iska fahantiin.
Bismillaahi raxmaan.
Dadka isma fahmaysiin waxaa subtaa.
Ma isfahmayna, haa.
Wadada ku jirtaa, marna xag usii mar, marna xag usoo mar, waa la qabsanay marka.
May, waxaan fuushin baan ku dawaqaabay, waxaan baan ka cabsanayaabe.
Anaa Kan dhib ma laha, kan dabeecadiisa waa saas waa.
Kan hooyo, waxaan inta la fuulo sidaa u guurayaa baan ka cabsanayaaye.
Waad baran doontaa. Waad baran doontaa insha Allah.
Yaa.
Waad baranaya.
Insha Allah hadii la yidhaa. Ka waran, maxaa dhakhtarkee ii soo qoray? Dhakhtarna iima soo qorin, dhakhtar ii soo qoray ma jirto, iyada ay qortay.
Fiir fiir duqda. Hay jamaa baxbiya.
Aawo, lugta waxaad ka qabta waa kay, tus bal saadhe.
Lug iyo
Saadhe hooyo, bal saad wax u qabtaa?
Wax ay xanuunaa ma jirto, asagaa filmaan u jilaayo.
Ya.
Ninkaygaa filin u jilaayo. Maxaa anay lugta ay xanuunaysa maxaa?
Soo ka yidhi meel ba wax ku noqoto oo iga naxiyeyba.
Nakeen nakeen soo bax.
Halkeen tagnaa?
Jikadaa galeena.
Maxaad rabtaa? Maxaan kuu qabtaa hooyo?
Cuntadaa karinaysaa ilaa wiilka sodooda u tahay cunto cuntuu rabaa cunee.
Oo haddaadan jabnayno been tahayba maad u karaysid?
Maya, waan dhacay, sariirtaa kasoo dhacay, laakiin ma istaagnaan kari cabaa.
Ina mari waayo, ina mari.
Keen.
Sacdii banaankaa taaganaya eeda, kaale iigu imo gurigaa banaankiisa. Haye. Sacdi eeda. Eed macaan, ii waran, see tahay?
Waana xabe banaanka taaganay markaa idhahdee.
Ii waran xaaladdaada, ka waran, maxaa haysaa?
Nabad eedo.
Haye.
Eedo raali oo walaa jamaasha lagu kugu sameeyay.
Wax weyn maaha eed macaanta, wax walba aniga waxaa iiga daran.
Ayadan ka jara kowdhe.
Eh?
Guriga dhanaa maanta.
Marta wax walba maarata, wax walba waxaa iiga daran gurigaaga kaa dudumo eed macaan. Aniga ma raba in gurigaa kaa dumiyo.
Waa ogahay.
Anigu waa qeylin karaa, wariyaa aniga saas ay ila hadlin, waan dhihi karaayo, waa dhihi karaa, haa, bax baan oran karaa, laakiin hooyo macaan, gurigaaga inuu kaa dumo oo maanta maxaa weeye meelaha ku istaajiyo mataqaanaa iyo mudan iyo maaha. Waxaa weeye wax walba waxaa leeyahay dulqaadkeeda la leeyahay. Marka waa wey naagta lak maxay hooyada maxay ku leedahay? Hooyana maaha taasi.
Eedo duqda horta waa ku shaqeeyay.
Waa inkaar qabto wey, ninkaaga is kugu dirin.
Jamaha aan ugu imaadaba ayadoo guriga hagaajinaysa xaaqayso uu soo galay uu buuqay, laakiin anna maxaa ka taqaanaa lugta inaan ku dhacaa iska dhigay, waa dhacay waxaas waxaa qaysa guriga aan iska soo goy marmarsiin fahantay. Laakiin eedo qorshe oo maxay wadataa maamadan, ani waa fahmay reerkaygii ani inayna kala goyso, adii aabbe inayga kala goysay rabtaa, wax kala ma rabto. Mar walba afkeeda ay furto waxay dhahdaa khadra waay, khadra waxaas ka dambeysay, wax kale ma afkeeda maba soo maraanba. Ilaa hadda ani ma sheegi kara xarashkay ku hayso mise halaha ay korisay ka xuntay miyaa?
Walaa waa la yaab.
Ina ay tuurtay rabtaa umalcina mar.
Waa la yaab, tanoo kale waa la yaab baa loogu wacaabo. Naag dhib badan wey, imtixaan imtixaan ma maqashay? Waa imtixaan wey. Ninkaagana iska ilaali. Saa ninkaagana mataqaana u qancin lahayd, ayadana aad banaanka ugu tuuri lahayd falankeeda gal.
Ninkayga waa ka yaabanay meesa xirad ma og mar walba uu afkiisa qaadaba.
War waa saas War war saas weeye.
Hooyo waa hooyo waa
Annaga xitaa waagi ma xasuustaan soo tuureysay dadka xoog sarigiisa miskiin ilmahayaga qaatay goomanka inay ka gaduudto maaragta, goomanka inay ka gaduudto.
Waa layga ka qaata ani kuwaa ku
Laa xawla walaa quwata. Dadkii joogay inay joogaan fiicnaan lahayd, dadkii maalintaas joogay.
May dad eeda maxaa iga gala, ani adaa ku aamina.
Anaa ku soo koriyey, anaa dhiiggaaga iyo maxaan ku yidhi leh, maxay ka rabtaa iyada? Bixi, iska bixi. Hooyo hooyo maahane, hooyo qof waxaa leedahay ilmihiisa rafaad iyo dhib walba u maraa.
Laakiin duqda way madaxa adag tahay, saa ku bixiya waa la
Maa madaxa alwaax kaga dhufid, madaxa ka kala jabee.
Madaxa maya, inay hadday waxaa dhow gaaraan anaa liga shakinaa kuwa moog hooyadood way necbeed.
Ma inta dhalo shiidid siisid.
Maya, waxaa iska dhigaa mataqaanaa horta koodii hore waxaa iska dhigaa wax jecel adduunka ayada u jecel.
Markii la ar
Waxaa la yidhi ninkaa dagi, ninkaa dabi waa la isku sidaas wuu kuu dareemin. Dhegeys eedu, naagta meel iska saar, meel hee meel kusoo hubso. Shaqadaad iskuma qabaninaysido, waxaa ku tirahda alaabtaba ku baxo, uu saa albaabka u mariqa aragtid, shaqadaada qabsa dheh. Haddii qabsan weysana waxaa ku tirahdaa cunto haba siininbo.
May eedo, horta Jamaa waxaa iskaga dhigaa maamada inaan jeclahay oo rabo ayada, xataa waxaa iskaga dhigaa qof rabo waa wadaaya, waa soo dhuminaa.
Rikaato. Bravo. Lumi.
Meel ay joogta bahawayso.
Lumi balaayadaas waa baan dhibtaba ani.
Soo
Wiilka markaa isku hay dirtaba nacayb baan u qaadaba. Walaalkeena ma uu maqli karaba habboon iyo reerkeeda iyo
Maamada seef ay wadataa.
Ala walaalkey.
Wiilka ku jeclaa oo eedada u ahayd oo
Ala walaalkeenu jooga fiicnaan, halkaas toore, halkaas toore kaga shubi lahaa.
May aabo waa u sheegay, buuxuu leeyahay anaa imaan doono.
Haa, markuu imaado dhegeyso.
Haa.
Dhegey free waa ka dhacaysa, dhegey free.
Maahan, hadda waxay rabtaa iska sameysa.
Yuusu ninkaaga yuusu kugu qaylinine.
Aabbe bay ka baqdaa maqla runa.
Eedo. La because of waxay ku samaysay og tahay, waxa alaala waxa walaalkaa ku samaysay, aabbaha ku samaysay oo walaalkay ku samaysay og tahay. Asagoo dhahay rabo oo dhahay aabbahay macaanaha iga tegin, waa ku jeclahay, saan weeye bay saas tiri faya. Marka eed gurigaaga dhaqo, ani adigna waa iska warhayna, maalin inta kugu imaanaya.
Anaa Haye, waa kusoo wacaa.